Ajiibitaankaadna ajiibteen yeedhmadaan igu yeedhnay xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee maxaad ka qalinjabisa waxbarashada dadban iyo sidoo kale farsamada gacanta. Dabcan anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay-addaba, waxaan leenahay aada iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda qiimaha leh ee aan ku qalinjabsiinayno ardayda dadaalka badan muujisay ee soo dhiganaysay muddo hal sano ah waxbarashada dadban iyo taa farsamada gacanta. Marka aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib, haddii aan maxay waxoogaa information aan ka bixiyo, Adelson Foundation waa hay-ad maxay maxalli ah oo la asaasay 2014-ka bishii afraad, laga soo sharciyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland. Waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid a marka waxaa iminka hadda aanu joognayn arkano oo farsamada gacanta, waxbarashada dadban iyo taa farsamada gacanta ah. Waxaa iminka meesha aad ku arkaysaan oo dhan waxaa sameeyey marka ardayda ka qalinjabisay ee farsamada halkan aan ku baranay ayaa samaysay. Marka wax soo saarka hay'adda waxaa ka mid a waxaa iminka aan qabano oo waxbarashadaas ah, taasoo markaa qaybta dadban ee non formalka loo yaqaan afka qalaad, iyo sidoo kale maxaa qaybta farsamada gacanta ama handicraft, oo gaar ahaan marka aanu jaanis siinay ardayda ama maxaa gabdhaha aan jaanis u helin waxbarashada markaa formalka ah ee iskuullada lasoo dhigto, kuwaasoon jaanis u helin. Markaas iyaguna ay jaaniska waxbarasho ay leeyihin ay u helaan ayaa waxaan garanay markaa inaan jaanis siino ardaydaas. Midna saasaan markaa hadda ugu dhiganay. Marka waxay qabato waxaa ka mid a taas. Sidoo kale waxyaalaha kale ee hay-addu ay qabato waxaa ka mid a markaa inaan wacyigelin ka siino ilaalinta deegaanka. Waan meelo badan tagnay, hadda Jufadoo kale waan tagnay, waa meel kayna. Waqtigii hore waa meel la ilaaliyo, reserved ahayd. Iminka waxoogaa dadka intervention badan baa la sameeyey, dabargo baa ku yimiday. Waan tagnay, wacyigelin baan kasoo bixinay, proposalana waan ka diyaarinay si aan maxay fund ugu raadino oo wax uga qabano. Sidoo kale waxaan wacyigelin xagga beeraha ah ka siinaa iyagana dadka beeraleyda ah, oo anagoo cilmigii beeraha, khabirada qaar oo cilmiga beeraha leh ayaa u taga si voluntary, markaa wixii ay cilmigooda ku biirin karaan ku biiriya. Wixii aan markaa mashaariic ka diyaarina waan ka diyaarinaa. Marka mashaariicdaana waxaan u gudbinaa ciddii wax ka qaban karta, wax ka qaban karta. Marka waxbarashada waan qabanaa, taa maxay ilaalinta deegaanka, sidoo kale wacyigelinta. Isla markaa ilaalinta deegaanka waxaa ka mid ah in farshaxankan aad arkaysaan qaar ka mid a markii horreysay in bacaha meelaha deegaanka dhibaatada u keena inta lasoo ururiyo loo bedelo markaa maxaa qalab waxtar leh oo boorsooyinka laga sameeyo. Ood arki doontaan boorsooyin qaar baca laga sameeyo halkaa imika yaalla. Sidoo kale maxaa in markaa taa lafteeda waxay ka mid tahay ilaalinta deegaanka ayay ka mid tahay. Marka waxyaalahaasaan wax ka qabanaa. Marka waxbarashada dadbanna waan qabanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobaya hadalka markaa hay'adda Adelson Foundation, maadaama maxaa hawshaas ay soo gudbisay oo waxaana ay soo qabatay, waxaan maantana aan qalinjabin u sameynayno ardaydaa ka qalinjabinaysa. Waxaan jecelnahay marka aan aada ugu faraxsannahay oon aada inagu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka wanaagsan ay kasoo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa markaa howlwadeenada Adelson Foundation oo kelida aan ahayn, iminkana qaar badan nala joogaan, qaar kalena ayna joogin. Isku duubnaantooda iyo wada shaqayntoodana ay ku timiday waxaa midhaha iminkaan arkano, midhaha haddaan arkano. Marka sidoo kale waxaan u mahadnaqan, aada ugu mahadnaqayaa ardayda Adelson Foundation oo aan noqon doonin ardaydii ugu dambeysay. Waa ardaydii ugu horreysay aanu bilowno, noqon maayaan ardaydii ugu dambeysay insha Allah. Markaa programka waan sii wadi doonaa, iyaga laftigooga markaa waan usii wadi doonaa oo levelkan level kasii horeeya oo ayna farsamada gacantana sii kordhiyaan. Qoladan maxaa waxbarashada dadban baratayna sida ay xataa waxbarashada caadiga u gaari lahaayeen inaan usii wadno insha Allah, oon fasalada usii wadno oon usii wadno ayaa ballan qaadnaa.
Soo qaybgashay eena soo ajiibtay ayaan si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Adelson Foundation aan ka tirsannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda sharafta leh intaasoo dhan iyaguna fursadooda kasoo faa'iidaystay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ahay maclimada farsamada gacanta hidiya dhaqanka soo saarta, inkastoo maclimad labaadna ila fadhida, iyadana labaadoo iyadna tababarka ila bixisa. Waxaad arkaysaan iyo ardaydaad arkaysaan baan soo saarnay. Farsamada gacantuna waa wax lagu faano weeyaan. Wax buug iyo qalinaad cid ka daba raadinaysa maaha, waa waxaad gacantaada adigu ku haysato markaaad barato oonad cidda ka daba fadhiisaneen, ood samaysan karto, suuq dhigan karto, diran karto, dhoofsan karto weeyaan. Oo waxyaalo badan oo suuqa aan uga baahnayno aan aada ugaga maarmi karno. Ardayda waxaan u bilownay one year bay dhamaysteen imika ardayda. Waa level 1, level 1, level 2, level 3 baa jira. Waa ardaydii ugu horreysay markaa waxa baxaysaa. Waxaan u bilownay 2014 bishii lixaad, 2014 15, 2015 bishii lixaadna way qalinjibinayaan. One year bay sidaa ku dhamaysteen. Maalintii aan ardaydaas u bilaabaynay qof irbada sida loo qabsada yaqaanay kuma jirin. Alxamdulilah, maantana waxaad arkaysaan oo dhan bay sameeyeen. Waxaanu ku jirnay carwadii Boorama, Business Fair Boorama, 5-tii cisho. Alaabtan alaab ka badan baan soo bandhignay.
Alxamdulilah, waa la qaatay, waa la iibsaday alaabtii. Qurbajoog iyo inta waddankeenu way wada iibsadeen alaabtii. Ardayda waxay heleen dhiirigelin badan iyo mooraal. Waxaad arkaysaanoo intii inka badan bay soo saareen. Intii bandhiga kadib ayay intana soo saareen ay sameeyeen. Waxyaalaha barnay waxaa kamid ah sharxaadaha guryaha, shalishyada sida fadhiyadoo kale, biifeeyada lagu dhex sharaxan karo. Waxaan barnay boorsooyin gacanta oo materiaalkii suuqa ee boorsadii iibsanaya kaga maarmi karaan, maalinba kalarkeedu wata, xataa gabadhu samaysan kartay, xaflad tegayso ay saaxiibadeedu samayn kartay, iibin karto ayaan samaynay. Sambiiladii caroosada dhalaalka lagu daadinaya ama xafladaha ayaan barnay, oon maro ka barnay, oon bac ka barnay, oon cawo ka barnay. Saddex nooc inta baan u barnay. Sidoo kale ardaydu waxay barteen inay nasiib u heleen in farsamada gacanta, hidiya dhaqankii dhabtii iyaga laftigooga la baro, oo ay ayeeyooyinkood iyo hooyooyinkood balhiddo ay kala hadhaan ay noqoto. Waa halkay nolosheedu kasoo aasaasantay oo waxaynu wax kusoo qabsan jirnay. Maanta waxaan dhegel ku ilaaweyna maaha, waa in lagala hadhaa. Markaa da-yar la helo iyaguna samaysay hidiya dhaqanka oo farsamadii gacantii kan markay sameeyeen casriga, tii dhabtii iyo cawda laga sameynaya inay sameeyaan. Alxamdulilah, waa soo saarnay. Cawo way sameeyeen, xeedhooyin bay sameeyeen, masafihii way sameeyeen. Ayeeyo masafta shan baa lagu yaqaanay, gabadh tolaysa ayaa la helayaa jaaniska. In badanna way uga faa'iideyn doonaan hablaha guryaha jooga iyo ciddii kale saaxiibadooda way bari doonaan iyaguna. Marka hay-adan oon tabaruc ku wadno, ilaa hadda tabaruc baan ku wadno, annagayga macalimiina tabaruc baan wax ugu dhignaa. Alxamdulilah, Ilaahay agtiisaa dhigan, khasaaro kuma qabno. Maanta bulshada intaa leeg baan soo saarnay oon sanad u tabarucaynay, oon tabaruc ahaan wax kusoo baraynay. Wixii Ilaahayna baray waxaan garanaynin waxba kamaanu hagran, waanu u hibaynay iyaga. Macalimiinna matalaya ayaa maanta halka kasoo baxay oo macalimiin bay noqon karaan. Maanta ardayda intaa shaygaan yaqaanay baan u gudbiye samaysay ee samaynaysaa maanta way bedeli karaan baan aaminsanahay. Khasaarana maaha, waa qof aad waxgashato wax barta adduunka ugu qaalisan. Marka alaabahaasaan barnay, qaybo kale oo levelka ayay u gudbi doonaan sare. Waxaan samayn doonaa, waxaan bari doonaa isku joogyo caadiya, isku joogyo caadiya oo dun ah, dunteena suuqa taalaan ka samayno, oo koofiyadii oo funaanadii oo surwaalkii sharafaadkii ka kooban oo dhar caadiya sidaas warshadoo kale ayaan insha Allah ay levelkooga u gudbi doonaan iyaguna, oon usii wadi doonaa. Iyo kadaro, kadarada caadiga iyo xataa guryaha la sudho ayaan samayn doonaa oon ardayda bari doonaa. Ubaxa dhexda la geliyo guriga, halkan lasoo daadajiyo, ubaxyada la dhex geliyo, waxyaalo qaaliyo xataa iib hadday noqoto xataa aada u qaaliya ayaan insha Allah ay u gudbi doonaan iyagana. Levelkii kusoo xigay baan booskooga kusoo dallici doona. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ardayda waan u mahad celinayaa, marti sharafta waan u mahad celinayaa, ururka waan u mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha iyo ururada iyo wasaaradaha qaabilsan ama arrimahan inay iyaga laftigooga ay garab naga siiyaan oo ina caawiyaan, at least ardayda qalinjibinaysa moraal si ay u helaan qalab yar iyo meel loo furo ay ku shaq.
Run ahaantii waxaa mahad weyn iskale oon u mahad celinaynaa dhammaanteen maanta Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inoo suurageliyey iskuna keenay madashan, inoona suurageliyey inay noo qabsoonto xafladan nabadda macaan ean ku naalanayna ina siiyey. Alxamdulilah ayaan leenahay, Ilahay baan mahad u celinaynaa. Run ahaantii horta waxbarashadu waa shayga ugu qaalisan adduunyada. Lacag waa la helaa, laakiin waxbarasho sida lagu helaa way adag tahay. Markaa horta waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-addan Adelson Foundation oo dadaashay, dabooshayna baahi ay qabeen haween badan ama gabdho joogay gobolkan Awdal una baahnaa waxbarasho. Baahi taali bay dabooleen baan odhan karaa. Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyaga iyo macalimiintaba dhammaan. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Horta qofka gabadh waxbaray bulsho dhan buu waxbaray, gabadhu bulsho dhan buu wax ka bedeleysaa. Intaasoo gabdha ah hay-addan maanta soo saartay dee bulshadu wax weyn bay ka bedeshay. Waxa weeyaan ciyaar maaha waxbarashadu, ciyaar maaha. Waxaan kula dardaarmayaa in aad waxbarashadiinaa sii wadatiin ood heer sare ka gaartiin. Haddaan usoo jeesto xirfadahan gaarkaasiyo farshaxanka, run ahaantii annagu haddaan ururka haweenka qarankeeno howlahan ka shaqeyna weeyaan. Farshaxankana ururkii ugu horreeyay ee gobolka Awdal soo bandhigay baan ahayn xirfadaha gaarka ee farshaxanka, arday badan oo tayaysana kasoo saaray. Markaa waa xirfad si deg dega aada ugu shaqo tegi kartiin, oo intii qofku uu soo baran lahaa waxbarasho dhowr iyo toban sano kadibna uu shaqo raadsan lahaa, hal sanaad baranaysaa, daqiiqad baad ku shaqaysanaysaa. Annagoo hawle aan barnay qaar baa shuuqa imika ka shaqaysto, meherada ka furtayba, boorsooyinkay tolaan, wax walbo ay tolaan, way iibiyaan. Run ahaantii bulshadeena ree Awdalna iyo Soomaalidubana waxay jecel yihiin waxyaabaha looga soo dhoofiyo meelaha fogfog. Bulsho walina waxay horumar ku gaadhaa wixii gacanteeda ay kula soo baxdo. Adduun weynaha haddaad tagto, shayga lasoo dhoofiyo iyo shayga waddanka ku saddex laamo qiimaha marka la eego oo ka qaalisan. Innaguna waxaa dibaddaan moodaynaa inuu qaaliyahay. Bulshadeennana waxaan usoo jeedinayaa inay dhiirigeliyaan ardaydaa maanta farshaxankaa baratay oo ay ka iibsadaan oo guryaha ku sharaxdaan.
Oo isticmaalaan xagga dhaqanka. Dhaqanku waa muhiim weeyaan. Bulsho walibana waxay ku faantaa waa dhaqankeyga. Bulsho aan dhaqan lahayn bulshaba ma haddii jirta waxaan jirin weeyaan. Marka haddii aan eegno xagga masafaha iyo dhiilahan iyo waa waxay dhaqankeena waa qaali weeyaan. Imika waxaad moodaa inaan usoo jeesanay oo aad imika dhaqanka loo buunbuuniyo. Annaguna ururada dhaqanka ka shaqeeyaanahay, hadday noqoto xagga ciyaaraha ee dhaqanka ama hidiya dhaqanka sayliciga ha noqoto ama ciyaaro dhan ha noqoto ama haba noqotoba, dee masafaha iyo dhiilaha iyo ururada ka shaqeeya baan nahay. Aad baan inigu dhiirigelinayaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa hay-addan Adelson Foundation oo dadaashay. Aad ayaan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay Ilaahay haynala qabto. Xagga kale bacaha ay ka dhawaajisay macalimadu waan garanayaa, iyagana qashinkana deegaan nadiifin bay u noqonayaan oo deegaankii bacba ka kharibtay, bacdi baa lasoo guraya, waa la maydhaya, waa la engejinaya, farshaxanka quruxda badan leed arkaysin baa laga tolaya. Laba hawlood weeyaan, waa laba hawlood. Hawlna deegaankii baa lagu nadiifinayaa, hawlna waa wax soo saar bay noqonaysaa. Xagga kala kadaradan waaweyn oo kalena waan aqaanaa ee macalimad Hiba sheegtay, iyaguna duntoodii wuxuu inkastay ka qaalisan yihiin, lacag badan ku kacaan, haddana dee maanta guryaha waxyaabahan ku sharaxanayno way naga caawinayaan, waxaa laynoo soo dhoofinayo way naga caawinayaan. Marka aada iyo aad waan ku mahadcelinayaa macalimiinta, mas-uuliyiinta, cid kastoo maanta ardaydan qayb kasoo qaadatay oo juhdi iyo waqti gelisay. Ardaydan waan u mahad celinayaa oo waqtiba iyaguna sanad dhan bay suunka usoo xidheen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waan idin hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii sanadkii hore unbay ahaydna waqtigii aan maxaa kala soo qeybgelayay furitaanka xafladii ururka lagu aasaasay. Isla sanad gudaheedna waxay ku qalinjibiyeen oy ku dadaaleenna inay soo saaraan dufcaddii ugu horreysay. Taasi waxayna tusaysaana inay ka mid tahayna inay waxyaabihii ay ballan qaadeen maalintii inay fuliyaan bulshadooda, inay maxayna ka caawiyaan. Kolkaa waxaana ina tusaysaana runtii inayn hay-ad aynu wax ka raadino aanay ahayna horumar ee isku tiirsanaan iyo dad qofka haddii ay ka go-an tahay inuu si shaqsiga uu wax uga qabto ama wax uga bedelo gobolkiisa, inay dadku isku tiirsanaan yeelan karaan, waxna qabsan karaan. Barnaamijkan imika ay soo maxay ahayd bandhigeen ee ah hablo la tababaray oo lagu tababarayna xirfad halkan ka muuqata, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, iyo waxbarasho maxay ahayday lagu kabay, intaba waxaan u aragnaana in ay yihiinna wax maxay ahayday runtii dadaal fara badan loo furay. Sida ay sheegtay maxay ahayday macalimaddu, in la sameeyey maxay ahayday dee bulshadeennii loo huray in ay maxay ahayday wax qabsan karaan. Run ahaantii waxaad samayseen marketing, sida ay sheegtay, carwaad maxay ahayday kusoo bandhigteen, carwadiibaa maxay ahayday idinka iibsatay. Hadeer baan ku yidhi waxaa muuqda maxay ahayday qalab aada u qurux badan. Waxaan jeclaan lahaana inaad ku dartaan habka marketingta ee maxay ahayday wax loo iibsan karo, si aad income generation u heshaan, aynan maxay ahayday dee wixiina ayna u kala daadan, dadka idinka dambeeyaana idinku soo hirtaan oo ay kasoo qaybgeli karaan haddii alla yidhaahdo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Ani wasaarad ahaantayda xirfad toosa melihi oo maxay hayday, laakiin waxaan leeyahayna odhaahdayda ah inaan ku dhiirigeliyo hablaha. Kolkaa waan idin hambalyaynayaa, ha la fadhiisanina meel baan idin leeyahay. Insha Allahna ka dhex muuqda bulshadiina, iskiin baad wax u qabsan kartaan, dadkiinaad wax ku caawin kartaan, gobolkiinaad horumar baan ku yidhi aad kusoo kordhin kartaan, waad sii ballaadhin kartaan oo baan kuli ciyaaraad ku dari kartaan, nooc walba oo maxay hayday vocational training ayaad xitaa proposal waxqabadkiina intaad kaga faa'iidaysataan.
Ahaa ardayad, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Adalsan. Adalsan baan u naqayaa. Maalintii aan soo galnay halkani waxba maanaan qorin, waxba maan akhriyaynin. Maasha Allah, maanta waan fiicannahay, waxna waan qornaa, waxna waan akhrinaa, waxna waan xisaabsanaa. Ganacsiga yaga si fiican ayaan uga shaqaysanaa, lanooma xisaabo, cid ma kaashano, Ilaahay iyaa mahadleh. Waxaan ku mahadnaqaynaa macalimiintayada intaasoo dhan na soo garab joogay ee na habsaamin jirin, naga sagsaabi jirin, ee toos noola xidhiirayay. Intaa kadib waxaan rajaynaynaana inaan sii wadano ilaa dugsi hoose dhexe, ilaa dugsi dhexe sare, ilaa heer jaamacadeed inaan sii rajaynana, waayo tacliinta lagama weynaado ilaa intuu wadku kaa qaadayo. Waxaan rabnaa inaan sidaa usii wadano.
Rabaa inaan u mahad celiyo runtii marti sharafta qaaliga, runtii martabo sarena ka joogta runtii gobolka Awdal. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalimiinteyda aadkii aadka u qaaliga ee maanta soo bar runtii waxyaabahan kaga maarmaya ama alaabahan kaga maarmaya in Jeena laga keeno ama America qaybo kale laga keeno oon ku samaysta gacanteeda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo adduunka la joogo.
Runtii waxa ugu qiimo badan ama qof la qadariyo ugu mudan runtii qofkii ku siiya cilmi. Qof lacag ku siiya ama wax kale ku siiya runtii waad u gudi kartaa, laakiin qof cilmi ku siiyey wax badan kuu faa'iiday runtii saad ugu guddaa way abaalkaygu yartahay, waayo maskaxdaadii buu dhisay, waxyaabo badanna kusoo faa'iideeyey. Runtii waxyaabo badan anagu waan ka faa'iiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan odhan karaaba de anagu ayeeyo haddana masaftu naga xumaato kula jirna ayeeyo nooto, maantana anagu gacantayda ku tooleyno, waayo waxaan odhan karaa maanta aad. Teeda kale waxaan odhan lahaa runtii dhalinyarta aadka u badan runtii xaafadaha iska fadhiya, runtii jaalis way haystaan. Dhalinyarta badankooda runtii waxay dhigtaan waa iskoolo, gelinka dambe way fadhiyaan. Runtii anooyinka waxaan ku jiraa fasax waan kaga jiraa xagga iskoolka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana maanta waan bartay, dhinac waxbarashadeeda baan ka wataa, dhinacna waxaan kasoo kor usoo qaaday hidiya dhaqankayga, waayo hidiya dhaqanka ummad kasta waxay hore u martaa waa ummadda, ummad kastaba ummadda ka jecesha hidiya dhaqankayga. Haddaad maanta hidiya dhaqankaaga jeclato, runtii waxaan aad iyo aad u hubaa inaad ahaanaysa dadka ugu sareeya caalamka, waayo adduunka wax laisku dhaafo hidiya dhaqan runtii aad.
Runtii xafladani waxay aada uga duwan tahay xafladihii aynu ku arki jiray inta badan magaalada Boorama oo dadka af Soomaaliga ku hadlaya ku xantaan aqoonta. Inta badan waxaan arki jirnay xaflado science iyo waxaasi lagaga hadlayo, laakiin tani waxay ka duwan tahay waxa weeyaan waa markii ku horreysay aan aragno dad ka qalin jebiyey farsamada gacanta oo ah waxa ugu qaalisan ee bini aadamku adduunyada ay kaga faa'iidaystaan. Inkastoo aqoon oo dhani ay tahay powerka Ilaahay kasakow awoodda bini aadamku ay kaga faa'iidaystaan adduunyadan aan ku noolnahay, oo dee ay gaaladu yidhahdaan "Knowledge is a power." Wax kastoo aad arkayso waxaan ku wadnay waxa weeyaan haddii gurigan hadda aynu ku taaganay dabaqee la dhisaya hadday tahay, diyaaradaha hawada maraya hadday tahay, dhammaan waxay ku dhisan yihiin waa aqoon weyn. Dadka Soomaalida inta badan waqtiyadii hore aqoonta aad bay ugu yaraayeen dumarka, oo inta badan dee waa waalidku ugu kala exan jiray wiilasha iyo gabdhaha. Inta badan wiilashaa loo diri jiray iskuulka. Marka waxa weeyaan idinku waxaad samayseen waxa weeyaan waa wax kudayasho mudan. Aada iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, waanan idinku ammaanaynaa hawshan iyada aad qabateen. Gabdhahan ka faa'iidaystayna waxaan leeyahay chance ka fiican aad hesheen. Gabdho badan oo idin lamida ayaan helin oo magaalada jooga. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad sii horumarisaan oo aad intii aanan ka faa'iidaysan aad idinkuna uga sii faa'iidaysaan. Kolley goor gaaban hadalkeed gaabanne,